Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba aad joogtaanba. In fara badan hawada kuma jirayo barnaamijkana sii sheergaraya dhammaantiinba. Aadna waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaan kasoo goday kasha iyo laabta, salaan ku laran muxube iyo kalgacal. Habreer ayaan aad baan kuu salaamaya, haba macaan. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin wada salaamayaa, waana idin soo dhaweynaya. Soomaalidu, ciwaanka waxaan idinka dhigay "Soomaalidu wax walba maxay limitka u dhaafisaa?" Wax walba oo aynu aragno maxaynu limitka u dhaafinaa? Waayo Soomaalidu shalay maanta raatole waxaan ku yiri barnaamijyadaan la qaybsanayaa dhanka Facebook aan soo dhigay, barnaamijyadaas oo ahaa dhowr barnaamij oo soo kiin dhex dhigay oo quseeyey arrimaha bulshada. Barnaamijyadaas waxay ahaayeen barnaamijyo aad iyo aad u fara badan bay ahaayeen, ma ahayn mid kaliya ma ahayn, iyo qaar kaloo fara badan oo soo wadaba. Waxaa ka mid ahaa Soomaalidu markay khamriga cabto maxay la waalataa, maxay nolosha uga dhacdaa, maxay isu dhiibtaa? Soomaalidu markay khamriga cabto waabay noloshoo dhan uga dhacdaa? Maxay tahay 7 days a week ay u jecel yihiin inay give up sameeyaan oo khamri cabaan? Wadamadan aynu joogno dad baa ku nool. Dadka ku nooli ma odhan karno khamri ma cabaan, khamri waa cabaan, talaagada ay uga wada buuxaan. Niman profeseerahoo shaqeeya ayaa khamri cabaa, talaagada ay uga wada buuxaan, laakiin madaxooda waxay leeyihiin limited. Waxay yidhi suga. Thank you very much, waa mahadsantiin. Waxooda waxay leeyihiin limit bay leeyihiin, waxooda way controlan yihiin, time bay leeyihiin, time ay waxaa ku sameeyaan iyo time aanay waxaa ku sameyn karin ayay kala leeyihiin. Timeku wuu kala soocan yahay, laakiin Soomaali haddaynu nahay waxa weeyaan wax walba isdhex raacis. Waxa weeyaan qofku hadduu balwad yeesho Soomaaligahay wuxuu jecel yahay 7 days a week, habeen iyo maalinba, inuu dhalada khamriga uu sito cabo. Wax walba inuu limit ka dhaafiyo ayuu jecel yahay, so hadhow talan daraba ugu noqdo. Iminka magaaladan aan degan London waxaa nala jooga rag waaweyn oo aad iyo aad u waaweyn oo xaasas leh oo caruuro leh oo caruurahoodii u baahan yihiin maanta inay yacni taakuleeyaan oo caawiyaan u baahan yihiin, caruurahoodii teen age ay yihiin, ayaa maxay tahay khamri intay cabeen sakhraama ah oo magaalada maxay tahay tuman oo gobolka ugu dhacaa halkaa waagu ugu baryaa. Mid keliya maaha, laba maaha, saddex maaha, waa 20 nin oo waaweyn oo is uruursanaya oo Soomaaliya oo wada aabbayaala oo caruur ka mas-uula oo teen age ka mas-uula, oo ay caruurahoodii iyagoo halkaa tagtaagan oo saa u dhacdhacaya caruurahoodii dhaafayaan, oo caruurihii kale ay ka odhanayaan "Is that your dad?" Qofka halkaa taagan ma aabahaaba ay ka odhanayaan. Waxa weeyaan waa wax aad iyo aad looga yaqiiqso, looga xishoodo. Mid maaha, laba maaha, saddex maaha, waa labaataneeyo, soddoneeyo wayse soo urursaa. Midda kale, ummadaha kale ma raacaan, ummadaha kale mix kuma noqdaan, iyaga ayaa isa soo urursada. Marka waxaad arkaysaa dhowr 30 nin oo waaweyn oo Soomaaliya, 20 nin oo Soomaaliya oo waaweyn oo aabayaala oo dadad aad iyo aad u waaweyna oo noloshii give up ka sameeyey oo gidaarka taagay oo khamri cabaya oo yacni noloshiiba ka dhacay baad arkaysaa, oo haddana aabayaala oo aabayaal oo haddana aabayaala oo caruuro ay mas-uul ka yihiin, oo caruurihii guryaha u fadhiyaan, oo caruurihii ay dhinac marayaan, oo caruurihii kale ay arkayaan ku odhanayaan waxa qofka halkaa taagan maabahaba siyaadha miyaanay sheemahay ilmaha yar ma nolol baa hadhay? Inuu intuu cararo webiga isku tuuro iyo inuu intuu cararo uu nolosha ka dhaco, maxay tahay labada midunbaa udhaxaysade? Iyo noloshiisa inta ka hadhay inuu xaq ku noolaado saasuu nuu fooraro cararo, waayo aabihii ayaa halkaa saasoo saas saa u taagan. Ninka Soomaaliga saa maalin kaliya quraarad u qaadaan, he give up. Waxaan ku wuu israaciyaa, limit male, wax walbaaba limit male, limitkay goostaan. Shalay mahay, daraatoole mahayd, waxaan arkayay family guri ku wada nool, gabadh iyo nin. Reasonkan caawa halkan usoo galay ugu importansanaana wuxuu ahaa gabadha iyo ninka videoga iska duubay. Waa aabo.
War cidina dhagaa uguma ridinayna kan wuxuu maqlaya wixii hadlada waxbuu xaday ilaa saa ku ooyayo ya baastarada. War anag ma anagaa kugu dirnay? Isagaa kugu soo booday, ma anagaa la hadlayno kugu lahayn dil basarkaagaa kugu dirayo adigu noocaa tahaye goormaan kugu dirnay? War isagaa maqlaya, waxbuu xaday, waxbuu cunay, soo nin weyn maaha, sidee jira ilmaha yar soo ma yaqaana hadalka. Wallaahi inaan loogu dhigma.
Isagaa ku fahamsan ka ooyaya ilaa iyo maanta.
Igu dirin carruurta, adayna kuwa dambarsanaysa, adoon baa ku rogmanaya. Ha isnaaxa dadka faysa, wallahi ku rogmanaysaa iyo bilaahi.
Maxay? Maxay? Maxaa ku rogmanayaa?
Adaa noloshaada ku waaya, dibna adaa waayo.
Waar ilmaha yaraad ku leena sabada hooyada wasta wuu garanaya wax walba, inanka yar wuu yaqaan.
Naa iska fadhiiso, naa iska fadhiiso. Heerka nuugaasaysa maanta ma kuwana carruurta ka da, naa carruurtaada ka da, naa waxana carruurta ka da.
Ma ilmaha yaraad ku leena sabada hooyada was baad leedahay sidaas ka daa? Xaggaad ku aragtay ilma yaro lagu leena sabada hooyada was? Adigu xaggaad ku aragtay?
Sidee u noola dagaalamay ilmaha?
Oo muxuu kula dagaalamay? Waa ooyaya ilaa iyo saakana badhan buu cunay. Waar carruurtu waa carruur waaweyn, waar ilmaha ka aamu, waar carruurtu way garanayaan waxa, war carruurtu Soomaaliga yaqaan. Badhan buu cunay, suulku wax ku xaday, halkan uu isku soo xidhay. Soo ma fahmayo ilmaha yar horta inay ku fahmayaan, ma garanaysaa?
Waad u badheedhay adeer. Waa qalbigaa doonaysa, maskaxda ma jirta dad maalin iyo habeen meel kula naa maskaxda.
Oo maxaad adigu uga hor toroleeda intaad soo hurdo ka soo kacda u caayaysaa ee aad u dilaysaa? Xoolaad ku leedahay.
Waxa weeyaan waa caynkaas weeyaan. Waxa weeyaan wax walba limitka la dhaafinaya. This is a qoys, waa family isqaba, gurigoodii bay ku jiraan. Aabihii baa ilmihii yaraa dilay, hooyadii baa kamarad qaadatoo duubtay. Waxay duubtayna waxa weeyaan arrinkii familigii gurigeedii dhexdiisii wixii ka dhacay ayay duubaysaa. Ma garanayo, ma waxay isleedahay social media markaad soo dhigtay ha laydin garqaado? Ma waxay isleedahay dadku social media markaad soo dhigtay sorry ha lagu dareemo, ha kala yidhahdo wuu ku caayo, baastarad yahay buu kugu yidhi iyo hadalla qalqaloocan buu kugu yidhi? Ma garanayo waxay intay qaaday video familigeedii iyo privatekeedii, caruurteedii ay kamarada indhaha ugaga hayso oo ay ugaga duubayso, ninkeediiyo half naked oo qaawan oo cagadhaadheer halkaasoo fadhiya oo caytamayo, weliba iyadii kule baastarad kuleh, inay duubto oo ay social mediaha soo dhigto. Waxaa ku kalifay ma garanayo runtii. Garabna ma siinayo, waayo maxay tahay, nin iyo naag isqabo guri ku wada nooli waa carabkaa iyo labadiisa daan, ma fahantay? Maalintii laga yaaba nin iyo naag isqabaa inay 10 jeer isdilaan oo 10 jeer ismaagaan oo 10 jeer wax isku yirahdaan, is afadhaafaan. Micnuhu maaha markaa dee maxay tahay inaad gurigaaga dhexdiisii kamarada intaad u qaadatid dabeetana aad soo dubtid oo dadka soo dhex dhigto tiraado daawada. Micnuhu maaha, walaalayaal. Waxyaabahan ka hadlayan leeyahay Soomaalidu wax walba limitka maxay u dhaafaysaa? Waxyaabahan oo kalea ka mid a limitka waxaa loo dhaafay waxweeyaan because waxay arkeen dad wax duubaya ayay arkeen. Waxay arkeen dad maxay tahay filmaan soo duubaya soo diraya ama kilibyo soo duubaya soo diraya ayay arkeen. Soomaalidu waxay tiri wax walba yacni waa la duubaya wax walba. This is limit. Limitkii bay kani dhaaftay, kanoo kale limitkii bay dhaaftay. Waxa weeyaan caruurta yaryar xaquuq yacni xaquuqdoodii bay ku ciyaartay. Caruur yaryar ayay gurigoodii dhexdiisii wejigoodii duubaysaa, kamaradii ku haysaa, waana hooyo. Maxay tahay ninkeedii ayay duubaysaa. Iyadu waxay is leedahay adaa gar lehoo, maxay tahay, wuxuu igu yidhi baastarad yahay, wuu caayay. Laakiinse waxay samaysay iyo damagekay samaysay ayaa baastaradii 1000 baastaradood oo kale haddii la yidhahdo isku fuuqsanaya, ma fahantee? Waayo caruurtan yaryar ee ay kamaradooda wejiga ku haysaa ay duubaysaa waa caruurteedii. Caruurtaa yaryari beritoole waa aabahood. Maxay aabahood kula dhaqmayaan markay maanta waxaa intay duubtay social media dhigtay ee meel walba qof walba sito ee YouTube walba sito ee meel walba lasoo dhigayo ee laga faaloonayo laleeyahay bal hadda aabahaas wuxuu samaynaya eega laleeyahay? Beritoole caruurtaa yaryar maxay u dhigatay? Mataalay u dhigatay. Beri kuwaasay rabtaa in hooyay tiraahdo oo ay jeclaadaan oo ay yacni naxariis iyo muxubo ay ka raadisay rabtaa. Aabahood weeyaan. Saa adigu u dhashay ayuu isaguna u dhalay. Xaqaad ku leedahay ayuu isaguna ku leeyahay. Adduunyada adigu kaligaa maad keenin oo cirka lagaagama soo waxyoon. Ninkan baad caruurta la abuurta la dhashay, waana aabahood. Si waad adigu aabbaha u ixtiraamtid ee aabbaha u jeceshahay ayay iyaguna aabahood u jecel yihiin ay u ixtiraamayaan. Qof walbaana aabihii wuxuu jecel yahay in wax wanaagsan laga soo sheego jecel yahay runtii, ma fahantay? Qof jecel aabihii in wax wanaagsan laga soo sheego ma jiro. Caruurtana way koraysaa, halkaa ma taagnaanayso. Caruurta yar maanta inay sadka halkaa iska tagtaagan ma noqonayse, way weynaanaysaa, beritooda way koraysaa, dad caqlile bay noqonayaan, wayna xisaabtamayaan. Waxay leeyihiin aabahay may aabahoodna wuu jecel yahay, ama ha xumaado ama ha sanaado, wuxuu doona ha ahaado, waa aabahood wey. Laakiin maanta markaad kamarintaas u dultaagtay, aad ka duubtay, meel walba u gashay, carruurta yaryar beritoole lasoo agdhigo, waa too sad, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Waxaan arkayay 2 sano kahor miyay mise sanad kahor meelahaas bay, 2 sano kahor bay malanayaa, gabadh maxay tahay ninkeedii intay soo gashay, maxay tahay, soo gashay live miya meel garanay meel soo gashay social media baan arkay iyadoo la wadwado oo.
Laga hadlayaana arkay gabadh intay soo gashay tiri ninkaygu wuxuu ahaa ragga xunxun buu ahaa oo guriga isagoo guriga ku nool oo guriga jooga ayaa nugu imi isagoo nin kale oo waxaynayo oo nin kale haysto ayaa nugu imi, ayay tiri. Runtii waa wax aad iyo aad looga naxo, waa wax laga xumaado, waa yacni mucjiso. Waad arkaysa falcelintii laga sameeyey ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogto, falcelinta ka samaysay waa ogeydeen. Waxaa laalay waa mucjiso. Gabadh tiri caruurteeda aabahood oo guriga jooga ayaan ugu soo galay isagoo nin kale korka ka saaran yahay, bay tiri. Marka waxay islahayd iyagdu, maxay tii, aad sympathy heshid, aad maxay tii ninka ceebaysid, aad adigu wax ku heshid bay islahayd, laakiin iyadu waxba kuma helin. Maanta haddii adinku intaa kaga hadheen warkeedii wardabguudkeedii, anagoo intaa kagamana hadhine waanu waraysan, waanu dabagalnay. Ma fahanteen? Waxaan u waraysan waanu dabagalnay waxa weeyaan gabadhan in dad adeegsadeen, dad soo direen. Dadkii adeegsaday soo diray ayaa ku yidhi kaale, carruurtiina guriga kaga tagtay, carruur yaryar bay guriga kaga tagtay oo xidho dad bay u tagtay. Intay jidka kusii socotay ee ay sii socotay ayaa loo diray, maxay tii, booliskii social worker waxa lagu carruur baa guriga ku xidhan keligood. Way yimaadeen, carruurtiina way gurteen, iyadiina maanta cidlay taagantahay. Ma fahantay? Ninkanna dadkii iyada diray ee ku yidhi kaalay noo kaalay, carruurtana guriga kusoo xidh ku yidhi, ayaa ninkana waxaan usoo furay ku yidhi ninka haddaad doonaysid inaad ceebaysid waxayo waxaa ku dhe. Laakiin ninku wuxuu ahaa nin innocent ah, waxna muu samaynin, nina korka kamuu saarnay, nina muu fulin. Waana carruurteeda aabahood. Waxay waxaas oo ceeb ah ku sameynaysay halkaa usoo fadhiisadasay lahayd nin isagoo fuushan oo ayaan u imi, waxba kumuu samaynin, wax alaale wuxuu ku sameeyey ma jirto. Maantana ubadkeedii gacanteeda way ka baxeen. Guriga intay ku xidhay iskaga tagtay, intay sii socotay ayaa loo yimi gurigiina carruurtii waa lagu furay, carruurtii keligood guriga joogta. Gurigii kale oo iyadan aan raafi karaynin ayaa maxay tahay warkeedii dhexda ku hesho, lagu yii gurigaaga waa la hortumaya, soo noqo ama dib u noqo, carruurtaada ku noqo. Waa too late. Waa wax aad iyo aad looga xumaado runtii. Tana imika timi miyaa? Maxay tahay, waa waxweyan waa too much, this is too much. Haddaa isleedihiin nin baasaan looga argoostaa ama nin baa waxa lagu sameeyaa, why you living with him? Maxaad guriga ugula nooshahay? Gurigii baad kula nooshahay, waa ninkaagii, carruurtiibuu guriga ku dhexayaa, family baa tihiin, gurigii baa dhex joogtaan, and then you regarding him, maxay tahay, dadkii waad soo dhex dhigaysaa. For what reason? For what reason? Gartayba gabadhii nin kale tegay oo gabadhii intay dibadda uga baxday carruurtii la guurtay oo keligeed halkaa degan, nin maalin kaliya guriga kusoo booqday inay duubtay tiraado wuu isoo hujuubay ama guriga igu soo booqday ay tiraado, maxay tahay, gartay. Laakiin gurigii baad kula nooshay, wuu ku qabaa, waa ninkaagii, meel kamaa tegin. Reasonka aad u duubaysid aad guriga kamarada kula dhex wareegaysaad leedahay baastarad baad igu tiri, war carruurtu way fahmaysaa. Hadda markaad baastarad igu tiri, waxaas waa waxa weeyaan waa private, waa waxyaabaha hoose weeyaan, waa wax adinka idin khuseeyo weeyaan inaad ka wada hadashaan adigu si gaara xiifan xitaa carruurta horteeda inaad ku wada hadashaan oo aad waxaan kala hadashid maahayn. Xitaa hadduu ku yiri baastarad, be quiet, carruurta moo fahmaysee. Carruurta markay seexato, waa maxaad baastarad ii tiri ku dhaw, la xisaabtan la hadal. Laakiin carruurta hortoodii carruurta way fahmaysa, adaa fahansiinaya. Carruurtu wax ma fahmaysee, adaa fahansiinayo, doonaya inay carruurtu fahmaan. Waa too much. Wuxuu limitka ayay Soomaalidu dhaafisaa. Tanina waa arrimo qoys oo adinka idin dhexeeya, wax social media lasoo dhiga maaha, waxaanana wax ka qaban karana maaha. Wala anaa wax ka qaban karaynin, wala dadka social media aad usoo dhigta wax ka qaban karaynin, laakiinse damage ayaad abuurtay for your family, damage waad abuurtay. Maxay tahay, carruurtaadii iyo aabahood baad damage u abuurtay. Carruurtaadana intan ma la ekaanayo, beritoo la weynaanayo. Tomorrow markay weynaadaan ee arkaan iyagoo social media dhex taagan oo yaryaroo duuban oo aabahoodna ka dulqaylanayo, "Hooye, maxaad noo record garsan?" markuu yirahdo, maxaad ugu jawaabaysaa? Why did you embarrass us? Markay ku yiraahdaan beritole ku weydiiyaan, maxaad ugu jawaabaysaa hooyo? What? Aabihiin waa xanaaqsanaa, aabihiin baan ishaynay, waad ugu jawaabaysaa? No, waxaas waa wax waxa weeyaan rona, waa khalad, wax la sameeyo maaha. Walaalayaal, shalay tole waxaanu arkaynay nin gabadhiisii oo tima qaawan oo gurigii dhex joogta, maxay tahay, kamarada daba socday oo gabadhiisii duwayay bit by bit, oo naa kaluu iska dhaadhicinayo, shukaansanayo, maxay tahay, u diray oo ku yiri, maxay tahay, eeg waxaan ku leeyahay saan u bahdilaya gabadhiisii, u bahdilayo oo jijiidayo oo tima qaawan oo mar boqolkayga kaga dabagelayo oo ilaa iyo hurdadii markay seexanaysa iyadoo, maxay tahay, kala jeeda kamarada indhaha kaga hayay, ka duubayay, oo naa kale u diray, naa kale iska dhaadhicinayo, kulahaa baleeg waxaan ku sameeyay.
Dabeetana iyadiina ay soo dhigtay social mediaha, soo dhigtay oo dadkoo dhan ay wada daawanayeen. Maxay tahay laga samaysanayay? Maxay tahay de yacni wax lagu qoslo iyo ruwaayad iyo wax laga sheekaysto laga samaysanayay. And that's not good. Wax lagu qoslo maaha, waa wrong weeyaan. Khalad buu ahaa ninkaasi, nin waalan buu ahaa, limit ku dhaafay. Waxaasna wax maxay tahay meel lasoo dhigo oo dadka lala share gareeyo oo lasoo dubo maaha. Waxaa idin privateka adinka idin private yihiin, waxaa idin gaarkahay adinkay gaar idin yihiin. Ubadkaaga iyo familygaaga waxaa idinka dhexeeya adinka idinka dhexeeya. It's nothing to do social media. War wallahi inaan cidna waxba ku qabanaynin. Ka kula dhashay ee walaalkaa ruma ah ayaan waxba ku qabanaynin. Na wallahi ta kula dhalatay walaashaa ruma ah yaa ayaan wax alaale waxa ku qabanaysaa jirin. Way kusuu ligoynaysaa un inay hoggaasay tuurta kula goysa maahaane oo ay ku qosasho, maxay tahay dhibaatadaada inay ku qosasho kugu digato mooyaane, wallaahi inaanay waxba ku qabanaynin. Ta kula dhalatay, your own sister and your own brother, ya waxba kaama caawinayaan inay kugu qoslaan mooyaane. Adiguna social media dhan oo ummad ilaahay oo dhan ku jirto oo gaal iyo islaamba ku jiraan ayaad kamarad la daba cararaysaa ninkaagii qaawano luga dhaadheer. Ilaa iyo goormu ku jiraya isagoo saa luga dhaadheer qaylinaya social media? Do you know? Ma garanaysaa horta ilaa iyo goormu ku jiraya? Waxa ayaa create gareeya, adaa create gareeya inaad waa wax fool xun, aad iyo aad u fool xun. I don't know who you are, kuma garanayo, laakiinse bulshada iyo arrimaha bulshada iyo society-ga inaad waxyaabahaasoo kale soo dubtid oo soo dhex dhigtid wax quman maaha, wax wanaagsan maaha. Adiga kuma wanaagsana, ubadkaaga uma wanaagsana, futurekaaga uma wanaagsana, annaga indhaha eeg iyo maskaxdayadana uma wanaagsana. Qaar kale oo fara badan oo wax magarata oo saas oo kale ah ayaa moodayeen waxaa la sameeya inay okay tahay, oo iyaguna beritooda kamarada intay qaataan. Adigu isagoo gurigiisa iska dhex fadhiyaad baduubaysay, hadduu doono suuliga kaga dabagelaya isagoo qaawan mudhiya gacanoo kasoo duubaya, ha uu gurigii dhex taagay, guriga dhex taaganta ku leeda waa ninkaygii way qaba. Miyaad iskaba furtid ilaa heerka haddaad gaadhi oo aad u quudhay intaad duubtid inaad social media soo dhigtid oo soo dirtid? Haddaad u quudhay, miyaad iskaba furtid oo iskagaba tegtid walaalayo, free noqotid? Waay kaasaad guri lasii fadhiyaysaa oo ninkaagii sii ahaanaya oo kusii qabaya oo aad waad. Midda kale, aaminaadda imanaysaa maxay tahay? Sidee laisku aaminaya? Ma fahmin. Qof weyn, qof biniaadan waxaa ku samaysa birtooda, sidee laisku aaminaya? Familigaasi sidee buu noqonaya? Ubadka iyo heerka iyo sidee laisku noqonaya? Waa wax aad iyo aad loola yaabo, waa mucjiso, mucjiso weeyaan, waa wax aad iyo aad loola yaabo walaalayaal. Dumar fara badan oo waxaan arkayay, maxay tahay, leh ninka xune baastarka, ninka xune bal wuxuu samaynayaa kalab weeyaan, markaasaa aabba kaa carruurta hortooda gabadha ku caayaya kule baastaradda. Ninka waxba muusan samaynin, okay, faamiligiisii buu la joogay, ama baastarad ha yiraahdo ama kalbad ha yiraahdo, waa wax iyaga khuseeya, waa wax iyaga u dhexeeya. Dee gabadhiisa inuu baastarad ku yiraahdo aanu kuma raacsiisni oo yacni de, laakiinse nin walba iyo naag walba gudahooda markay gurigooda ku jiraan waxay isku odhanayaan, maxay tahay, ma ogin inaga, anigu taydaan ogaayo baastaradii wax walba laysku yiraahdaba is internal, waa wax annaga noo dhexeeya weeyaan, wax dibadda u baxaya maaha oo aan dibadda u saarnayn ano bal haddana eega bastarad buu nagu leeyahay maaha walaal, ma fahamtid? Waa ceeb, waa ceeb weeyaan waxyaabahaas oo kale. Marka dumar fara badan waxaan arkayay ninka caayaya kule ninka, maxay tahay, bal wuxuu samaynayaa gabadha bastarad ku leeyahay, carruurta hortooda gabadhii ku caayaya, bal dhibaatada eega walaal. Dhibaatadan oo dhan iyada ayaa dibadda soo dhigtay. Ninka waxaa muu sameynay carruurtiisii ayuu canaananayo dhex fadhiya, ama carruurtiisa ha laayo ama ha dharbaaxo ama futada ha ka laado ama wuxuu doonaya ha ku yidhaahdo, inay record garaysay dibadda soo dhigto. Dumaro, wax walba layskuma raaco, wax walba dumaro layskuma raaco, wax walba layskuma support garay. Waxaan waa qalad, this is qalad weeyaan, waxaan qalad weeyaan, wax laysku support garay maa. Asalaamu calaykum.
وعليكم عبد الرحمن وينك كنت fiican.
Calaykum wasalaam Cabdiraxmaan, aad baan ku salaamaya, soo dhawow.
Hay, oo maanta sheekada ka sheekeynaysa maalin dhan waan ku arkay Facebook, ma sheek ma baa ka sheekeynaysaa?
Walaalo, waxaan ka hadlayay Soomaalidu wax walba inay limitka dhaafiso, wax walba Soomaalidu say waday limitka dhaafisaa, wax walba oo soo baxo cusub inagu ma naqaano in yarka isticmaal basar u isticmaal, sidee baa loo isticmaalaa, waxaan xumaan kaaga imanaysa, waynu eryaynaa gabiganaba, limitkaynu dhaafinaynaa mugti. Marka waxaanaan arkayay ilaa shalay toole ninkan guriga ka dhex qaylinaya gabadhiisi duubayso.
Wallahi Kaltuun, anigu horta waa arkay, social media aan ka arkay, laakiin waxaa maskaxdayda qaadan weydey, xataa dad baa kala hadlayo, Waxaan tirto ma qof bay u dirtay baan ee saaxiiba yihiinoo markay gabadhii u dirtay oo ila eeg inay tii saaxiibadeed isku caroodeen social media soo gasan ficnaa. Macquul ma aha laba qof oo isqaba oo xalaal isku qaba oo muslima oo caruur intaa la eg xaafadda joogto inay social media ay soo dhigto ninkeeda iyo caruurtii weliba caayadii maqlaya. Way maskaxdeeda qaadan weyda xataa.
De maxay u duubaysaa first place? Anu Cabdiraxmaan waxaan kasoo horjeedaaba, ama qof ha u dirto ama si yar ha uga baxdee, marka ugu horeysa uu telefoonkan qaadanaysa, maxay u duubaysaa? For what reason?
Ma waaba qalad baa kugu iri, laakiin wixii baan markaan sii maskaxda geli waxaan jiray waxyaalo kale iskaga fikiraysaa marka kalto marka waxaan soo arag maskaxdayda qaadan weydii, waan ka fekeray, waayo intaa adduunka joogay maan arag qof dhan oo weliba ninkii iyo carruurtiis ag fadhiyo, carruurtii ninkii isku dhar bay xidhay, dabagaabyo iyo waxbay waxanaayeen.
Ha, way dharkii guriga lagu joogay bay xidhaayeen, waxay xidhaayeen bajaamayaasha xitaa ma ahayn dad.
Xataa odaygu labiskii wuxuu cunaa hurdada iyo guryaha lagu joogay.
Ha, bay xidhaayeen, absolutely.
Mushkilada kaltana jirta waxa weeye Soomaalida qurbaa joogta, weliba wadamada reer galbeedka ah, way adag tahay si ay uga soo baxaan bulsho wanaagsan xaqiiqda marka laga hadlo.
Waa
Waayo
الله أكبر، الله أكبر.
Dadka xataan islaamka ahayn oo aan diinta haysan oo wadamadooda aan la joogno, saddex mid ayay aada uga fakeraan oo anigu kulleyba si aan u arkay. Mar waxay ka fekeraan mustaqbalka carruurtooda, mar waxay ka fekeraan oo labaad waxa weeye dhaqaalaha markaas soo gala si ay ugu filnaysiin lahaayeen, marna waxay ka fekeraan waxa weeye oo muhiim ah in ay soo saaraan bulsho wanaagsan oo beri taya leh.
Absolutely, ha.
Wadamadan reer galbeedku, xataa haddii dadka islaamku islaamaa tahay wixii Ilaahay ku faray ay garan weydiin, but at least dadkan aan kula joogo oo aad la joogtid oo bulshadooda ku dhex nooshahay waxa ay sameynayaan xataa waxa wanaagsan ka qaado, miyaan ahayn?
Waa run, absolutely.
Weligay yani adduunka ma dhicin, xataa muslimiinta kale kama dhex dhacdo. Waa markii Soomaalida unbaa waxa lagu arkaa dhaqankan foosha xun oo social media sida xun loo isticmaalayo, ma garat?
Absolutely.
Midda kale waxa weeyaan qofku bini aadanka ah hadda waxaan lasoo dhigay social media, ilmuhu markuu 50 sano gaaro xataa uusan arkay. Waxaana ma lumaan, waxaana social media qofku kaltuumay haddaan maanta cayb kugu soo qoro, Social media weligood ku jiraysaa, delete garay way hadanayaan kuwa Facebooka.
Sarada ugu salaama.
Waa systemka magaranaysa social media ku jirta. Marka cajaladan lasoo dhigay, Soomaalidu weliba Ilaahay baa runta jecele, inta xumaanta jecel aad bay u badan tahay oo way sii share garaynayaan, xataa qofka ceebta waa la qariyaa, hebelow sii dhiib, sii dhiib, sii dhiib baa ka dhacday. Marka ninkan iyo gabadhiisu waxa dhex maray waxay ahaayeen khaasa oo labada qof ka dhexeeya. Wala saddex qodobna way ku qaldanaayeen. Mar carruurta hortooda ku caytamayeen. Marka labaad waxa weeye wixii qaladood dhexdooda dhex taagna waxaad moodaa inay ismay murmurin, way iscaayeen, caay caadiga sida laba qof oo banaankaa isku qabsaday.
Dee walaal, horta marka uga dhasay say wada hadlayin waxay ahayd si yacni behaviorka aad uga baxsan oo fool xun bay ahayd. Laakiin anigu waxaan aad iyo aad u diiday waayo nin iyo naag walbo isqabaaba siday u behave gareynayaan iyo siday u dhaqmayaan iyaga u taalla. Waa guriga gudihiisa waxa ku jiray, waxa dibadda loo soo saaro ma qurux badnaa, waayo guri walba haddii dibadda loo soo saaro dhibaatadiisii foolxumaa kasoo baxaysa aad u weyn. Laakiinse anigu waxaan diidanahay ubadka yaryar ay kamarada indhaha kaga hayso ee ay social mediaha soo dhigtay. Waa caruurta yaryar duubaysaa innocentka ee aabahood la fadhiya ee uu canaananaya aabahood, carruurtoodba carruurtii canaananayay, ha laado, wuxuu doona ha ku sameeyo. Maxay kamarada uga duubtay, indhaha ugaga haysaa, weliba social media usoo dhigtay? That's the one who just aan maskaxdayda geli weyday.
Midda kale kaltuuna, ma laga yaabaa labada qof, laga yaabaa qofka wax duubaysa inay carruurta dhalin? Ma laga yaaba? Ila anigu annagaa naqaan dee waxa meesha ka dhacay, waayo qof hooyaa oo carruurteeda dhashay oo ninkeeda la joogo saas samaynaysa anigu weliga ma arag. Ma laga yaabaa dee inay tahay wife cusuboo hadda soo guursaday oo carruurtan isagoo hore u leh oo guursaday? Baa laga yaaba? Waayo anigu weligay maan arag hooyo nooca u dhaqmaysa.
Dee walaal, soo tan kule maxay tahay? Ilmuhu wuu fahmaya inaad waxa ay igu leedahay soo tan kule. Walaal, waxaan malaynayaa in iyadu dhashay.
Wallahi waa dhegaystay oo weliba sida clear ay u duubtaa laga yaaba. Waxaa moodaa inay film duubayso documentary ah.
Telefoonkii gacantay ku haysaa, way duubaysaa, ninkiina way la hadlaysaa, waxay isleedahay moor hadal ha yidhaahdo oo xasaabadiisi bay sii kicinaysaa. Telefoonkiina way duubaysaa because anigu waan fahmayaa the way ay u hadlayso. Waxay isleedahay xasaabadiisa sii kici, waxyaabo kale ha yidhahdo aad duubtide, ma fahanta?
Wallahi Kaltuunay, Ilaahay baa inoo maqan, laakiin bulshada Soomaalida qurbaa joogta in yar baa kasoo bixi doona in wanaagsan, waayo ilmaha sidaa loo dhaqmayo oo sidaa la yeelayo waxa weeyaan siday u wanaagsanaan doonaan Ilaahay ma og. Xaaladda ilmaha ay ku jiraan xaalad wanaagsan maaha. Hooyaduna waxaad moodaa inay baawarkeeda siisiisay oo aabaheed carruurta aabahood u diiday inuu xataa u sheego oo ma garanaysaa isagoo la hadlaya carruurtiisii, xataa hadduu hadal qalana ku yidhi aabba way uu iska caroon karaa, laakiin inay ma garanaysaa ilmihii ka xigsato oo iyadii iska dhigto ilmaha inay keliga dhigtana waa laga wacan yahay, ma garata?
Ha, waa laga wacan yahay, waa laga wacan yahay. Ma xasuusan tahay mid 2 sano miya mise sanad ka hor bay ahayd, mid soo gashay Facebook oo odhan jirtay ninkaygiioo nin kale dhakada ka saaran yahay baan maxay tahay ugu
Waana cilad. Taasaa ugu badnayd, acuudu billah.
Tii lahayd ninkaygu nin kale dhakada ka saaray baan ugu imi, malaa saddex ciyaalay lahayd mise afar ciyaalay oo weliba carruur Yaroobi ah.
War waxaan ama Kaltuun amay Soomaaliyan baa laga yaabaa, anoo ka shakiyey. Dadka sidaa Soomaalida ma ahaan jirin weligeen, waa maqli jirin dad isku dhacaa oo la heshiisiyo la dhex galo oo laakiin dad sidan u dhaqmayo oo dhaqanka noocana Soomaalida ugu dhaarkood. Wallahi horta Ilaahay baa noo maqan. Aniguna shaksiyan markaan arkay cajalada waxaa ii soo baxay ubadka, waxaa la leeyahay ubadka maxay u xumaadaan oo u baaba'aan qofka noocaas oo kale, hooyada noocaas.
Walaalo, imanka magaaladan deganahay, adigu waa degan tahay de London waad degan tahay. London waxaa jooga, walaalo, aabayaal waaweyn oo carruurtoodii teen age dhaafeen, 17, 18 carruurtoodii yihiin, carruur waaweyna ya halkay carruurtooda ka ilaalin lahaayeen aabayaasha waxay noqdeen khamriilayaal bay noqdeen. Waad aragtay malaha. Midda kale way iskaxaystaan, iyagaa iskaxaysta, 30 30 iyo 20 20 ayay isu kaxaysanayaan. Markaasi meel ay samaysanayaan, meel bay iste wada taagayaan. Intooduba waa fogtaa, noloshu way ka dhaceen. Waa aabayaal caruurahoodii baa soo agmaraya.
Kaltuuna
Iminka maalin dhaweyto waxa laiga sheekeynaya aabay halkaa taagan oo xitaa ilkihii ka dhaceen oo khamri siduu u cabeeyey gabagiisa noloshii ka dhacay oo si yaab ku dilayo ayaa carruur inamadii siiyo, inama yar kala socdaa soo agmarayo. Dabeetana inamada yaraa ilaa intaasoo dhan iskuulkay wada dhiganayeen, way garanayaan isagoo yar inuu iskuulka keeni jiray, way garteen, waxay ku yidhahdaan, "This is your dad," maabahaba waxaana ka taagan. Shame, wallaahi billahi. Ilmihi yara, bal ilmaha yar, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyo, ilmaha yar muxuu samaynaya?
Kaltuuna, horta waxa weeyaan horta bahalkan Soomaalida khamriga la yidhaahdo qaladka waxaa ka daran khamrigan. Horta Soomaalida banaan u garan maaye, markuu ku cusbo Soomaalida markay cabto way ku duwan tahayba oo
Dee walaal, gaaladu way cabtaa, magaalan cabin baa jira walaal. Gaalada ay nala hadlaysa ee xafiisyada fadhida ee nolosha haysata oo dhan way cabtaa, talaagada ay ugu wada jiraan.
may
Limit bay sameeyaan walaal, wax walba it's go limited. Limitka waxa haddaad dhaafisid waxa weeyaan waa ku dhamaatay. Ma fahantay? Soomaalidu ma taqaano waxaan limit bay leeyihiin, limitkooda ku daa ma taqaano. Is very sad. Even haddaad decide garaysatay inaad khamri cabtid, anu kuma odhanay maxaad khamriga u cabtay, laakiin haddaad decide garaysatay khamri cabtid, sanaad baan kuu salaamaya. Haddaad aad go'aansatay inaad khamri cabtid, khamrigu limit buu leeyahay. Adoo sharaf leh oo suudhkaaga sita oo shaqo tegaya oo karaamo leh, balwadda haddaad leedahay, balwaddaada si sharaf leh oo karaamo leh markaad off tahay, habeenkaad off tahay, ku raaxayso cab haddaad doonaysid, aday kula jirtaa. Laakiin wuxuu limit buu leeyahay. Limitka haddaad daafisid iyo waad ku dhammaatay, dariiqadaada dhacdhacaysa. Aabbayaal intaa laaleego carruurtoodii 18 jir iyo 17 jir ay yihiin oo ilkihii ka dhaceen oo aan maydhan bil maydhan oo uraya oo timihii ku baxeen oo say yihiin aan la garanaynin ayuu ilmihiisi ag maraya.
horta
Markaasuu saa u eegay, mase carruurta kale kulihin maabahaba waxaas dhimasho weeyaan. Waad aragtay wal xaafadan weliba anagu xaafad halkan oo maxay tahay la yidhahdo Hounslow, war waxaan ku idhi 30 30 bay u taagan walaal, waxaasoo kale lagama aamusi karo. 30 30 bay u taagan yihiin iyagoo niman waaweyn oo wada over 50 iyo over maxay tahay 40 kor u dhaafay oo carruur ka mas'uula oo teenage ka mas'uula, 30 30 iyo 40. Maxaa midda kale maxaa isu soo uruursataan? Waay baa isu soo uruursataanoo mid markuu nolosha ka dhaco ka kale nolosha ka dhaca oo ugu yeedhaa meel ugu wada timaadaan ugu sheekaysataan? Waa ma fahmi karo.
wallahi horta Kaltuuna, inaad waxa weeyaan bahalkan Soomaalidu horta wax kastoo balwad ah way ku baaba'daa oo adduunka oo dhan balwadahan way iska jiraan, laakiin Soomaalidu wax kastoo balwada hadday Soomaalidu xanjada cunto way ku baaba'ayaan.
Haa, waa ku baaba. Raxmayaad baan kuu salaamaya. Sax.
Xanjada hadda maanta afka la geliyo Soomaalidu cunto ilkay ku keenaan.
Haa.
Waxa wax afka la geliyaa Soomaalida waxaa ugu wanaagsan hadday cunayaan bariiska iyo baastada hadday cunaan baa ugu wacan. Waxaa kale oo dhan Soomaalida way ku baaba'daa. Anuu beri baan aroos samaystay, aroos.
Haa.
Horta arooskii tegay baa arooska ku garanaysaa, marka arooska la taga dee dadku waa isdhaxyaacaya.
Haa.
Markaasaa arooska anagoo fadhinabaa group kale oo markaa waqti dambe, adigu aroosku waa si garanaysaayo, wuxuu dhammaadaa 2da iyo 3da marka qaarkood. Waa lagu dahaayo. Marka anagoo arooskii saa iskaga jiro, marka arooskan waan garanayaayo, aan fadhino baa waxaa soo galay group ilaa adigu sideed baan ku qiyaafin ahaayeen. Marka waxaan ku ogaan doonaa meesha banaanka buu ka dhacay mugta. Marka mid baa kuniyo banaanka maxaa ka dhacay suguniyo garan maayo. Adigu anagoo iska fadhinaa qaar soo galay, waxay kusoo galeen xoog. Waa kuwan maaragtay dharka xun qaato oo kuwan maaragtay balaayadan indhaha xirto oo tuugta u eg.
Tuugto eg, haa.
Markaasaa waryaaraya meesha tug baa soo gashay, aroosadii arooskiyaa la boobay, bal iyada lala badbaadiyo, intana kaloo iska difaacayna. Anigu tug baan haysta meesha soo gashay, wallahi waa yadaa.
Waana Soomaali.
Waa Soomaali, afkaa wada xiran, intaa sanka afkaa wada xirano, nin kastaba dhalu jitaayo, nin kastaba waxba u qarsoono. Marka waa dhowr rag waa weyn, adigu dhowr 20, 30, qaar baa dhowr soddon ahaa. Hablihii marka arooska joogay ayaa
Way yimaadaan xafladaha hadday weliba khaasatan fanaaniintu markay yimaadaan showyada ay dhigan, xafladaha yimaadaan ay dhiganayaan, way isu soo urursadaan, way yimaadaan because of waxay doonayaan inay khalkhalgeliyaan, inay dagaal ka kiciyaan, kabacdina booliiska la garaaco. Booliisku markuu yimaadana uu yidhaahdo meeshan maxay tahay securitygeedu settle maaha, dad baa wax ku noqon karaa, dabeetana meeshii bandoo laga dhigo oo laga xidho oo lagu kala dareero. Wayna dhacdaa, maalin walba way dhacdaa.
Kuwii arooska ka shaqeynaya invitationka maarata aruurinay wadaha kaarka ugu soo gelay ayaa waxay sameeyeen wax la yidhaahdo, waxay dhahdaan nin nimankan meesha qasayaan, dagaal baa ka dhacaya, waa lagu kala tegaya, arooskan waa aroos muhiima mugta, ha la soo geliyo, bal xaggaa dambaad ka joogaan, waxba samayn maayaan. Dhan kastaba dhaladaa khamrigu sitaayo, geesad ku dhalnay tugbooda egyihiin. Hablihii sii gelay, soo baxay, bay qasayaan, weerarayaan, qaar baa suuliyada hortaagan, waxaa moodaa inay yihiin waardiyihii suuliyada, meesha suuliyada dumarka iyo raggu galaan maarta.
Ha, inantii sii dhaafto way sii yara tuurayaan ama sii yara tuujinayaan.
Tii sii martaaba waxaa moodaa inay wax siinayaan, maaqa mawraqada ama taleefon, anu garan maayo. Marka akhiiran hadalka waxaan kusoo koob waxay tahay, nimanka halkaa maraya wada rag waaweyn, waxay ila tahay waddankan wax badan bay joogeen, laakiin cilladdu waxay tahay ma moodid dad islaama Soomaaliya, xataa ma moodid inay Soomaali yihiin dadkan, waa dad waxa u moodaa balaayo kala, waayo anigu weligay ma arag aroos la imaado waa arkay jiro lasoo labistay, laakiin aroos sanka lasoo xiranayo, dhagaha lasoo xiranayo, gacmaha lasoo xiranayo, weligay ma arag.
Maya walaal, waxay rabaan dadka inay argagixiso ku ridaan bay rabaan, oo ay dadka khalkhaliyaan, ay dadka ka naxeeyaan bay rabaan. Marka waan arkay, dhowr jeer baan arkay oo xaflado qasay oo lagu kala dareeray, oo xitaa miisaska qaar baa xitaa miisaska jajabiyo, oo miisaska lugaha ay ka jajabiyaan intay kala baxaan dadka la dhaca for no reason at all. Maxaa dadka u dilaysaa? Waan yaabanay Soomaali inay wax dilaan, inay wax dhacaan, inay wax xumeeyaan, inay wax soo mooyaane nolosha baabka kale inaalkama barin miya? Meel aroos baa la imanaya faraxsan oo dadkii faraxsan yihiin, waxay ugu talagalayaan dadkaas wada ooyaya inay arooska ka wada baxaan, ama dadkaas wada ooyaya inay xafladda ka wada baxaan bay ugu talagalayaan. Waay, ma garanayo.
Anigu Kaltuume, markaan dadkan eegay Soomaalida, anigu hadda qurbaha waxaan joogaa nearly 28 years, ma garat?
Sax.
Most of my life qurbahan jooga, to be honest, all my life. The reality is dadka Soomaalida ah, weliba kuwa cusub baa ugu daran. Kuwan hadda qaar imanaya oo 2 sano joogay, 3 sanoad arkaysaa, Ilaahay baan ku dhaartay, annagana naga dheereeyanba oo ma garanaysaa socod xumada iyo dhaqan xumada iyo khamri iyo xashiishka iyo bara. Hadda markaad eegtid magaalada gudaheeda, maaragta, kuwa aan kelmad Ingiriisa ku hadli karin baad arkaysaayo kusoo gelaya. Marka dadku waxay iska noqdeen ba, qof kasta wuxuu noqday, ilbaxnimadu waxay noqotay wax xun samay.
Waxun samee. Midda kale, kuwa qurbaha in badan ku koray, kuwa qurbaha in badan ku koray waa stupid, very stupid weeyaan. Waxa loo sheegana toos bay u qaataan, soo ma ogid? Kuwa qurbaha jooga in fara badan qurbaha joogay, waxa loo sheego, maaragtay, waxa loo sheego haddii lagu yidhahdo waxa iyo waxa, wixii loo sheegay isagoon ka hubsan buu toos u qaadanaya isla markiiba. Ma odhanayo maxaa ahayd, ma odhanayo kan, ma odhanayo. Iminka beri dhexdaasa, maxay tahay, London waxaa ka dhacday xaflad. Xafladiiba waxaa loo yeedhay inamo yaryar oo qurbaha ku koray oo fara badan baa lasoo urursaday. Waxaa laga soo dhaadhiciyey xafladda dadka dhiganaya against bay qabiilkeena ku yihiin, xafladda ugu galoo soo jajabiya. Dabeetana way yaaceen, may odhanin qabiilku waa maxay, maxaa against lagu yahay, maxaa meesha ka socda, dadka jooga miyaanay dad Soomaali ahayn, maxay yihiin, ma odhanin. Laakiinse way yaaceen, budad bay qaateen, sankii halkii bay xidheen, Way is urursadeen iyagoo tobaneeyaa. Xafladdii bay galeen. Dadkii xafladda joogay bay dhinacaa kaga bilaabeen bow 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 bow. Dabeetana dee dadkii baa yaacay. Mid kabtay meeday baa ka dhacday, kabtay meeday baa ka dhacday, dadkii way yaaceen. Dabeetana booliiska waa loo yeedhay, qaar ka midaa la qabqabtay.
Waxay igu
Dee iyagoo afkii duubana budkii la cararayaa la qabtay. Markii la qabtay ee jeelka la geeyey ee la xidhay ee la waraysay, lagu yiri, "Maxaa waxaan u samayseen?
waliba
Sheega waxa waxaan u samayseen." Waxay ku leeyihiin, ma taqaannaa, anagu waxa informationka maanan haynin, laakiinse anaga waxana soo diray uncle iyo hebel baana soo diray. Waxay yidhahdeen that family, maxay tahay, they hate our tribes, qabiilkayga way hate garayaan.
Taasaa ugu daran. My God. Mid baa beri waxaa arkayay kalsoonay maaragta undergroundka ayaa inan meel taagan oo iska taagan.
Ha. Ha.
Adigu waa iska taqaanaa rush hourka kuwday labadii duhurka, waa garanaysaa, waa dadkaa badan.
Ha.
And this guy just meel buu iska taagan yahay oo marka inan buu arkay. Marka inanta Soomaali waa Soomaalida is garanaysaa no? Marka anigu waan ka dambeeya. Dhaqanka Soomaalida inaad iska daayaan haddii ay maqlayaan oo kuwa Yurubta Maraykanka jooga, dhaqankan xun oo markii qof Soomaali la arkaba odhanaya Soomaali baa tahay, waa dhaqan xumo. Qofka cadow la hadal.
Ha, ay weydiinayaan.
Qofkii waa la isgaranayaa. Markaasuu inantii wuxuu ku leeyahay, "Yo, yo, yo, you got a number? Yo, yo, yo." Waxaan moodaa inuu la hadlayo bisa. "Yo, yo, yo, you got a number?" Yani waa akhlaaq xumo. Waan daba taaganahay.
Haye.
Marka inantu xoogaa ninkan ma doonaysa inaad la hadasho. Laakiin the way I see it, anigu arko, iyadu waa qof meesha wax badan joogtay oo fahamsan dadka noocan hore u aragtay.
Ha. Ha.
Iyana kuwa badan bus stop iyo meelaha ku aragtay oo saa u hadlayo ee waxaasi ka cararaysa.
Sax.
Bes markuu ku celceliyey, ku celceliyey, ku celceliyey baan waxaan arkay inay iyadu dhisanayso, isagana duu wax ku akrinayo.
Waan garta.
Markaasaa meeshaan soo istaagayo, markaasu wuxuu ku yidhi inantii
Salaam dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin salaamaya, soo wada dhawaada dhammaantiinba. Waxaanu ka hadlaynay barnaamijkan wuxuu ahaa Soomaalidu maxay wax walba limitka u dhaafisaa, Soomaalidu maxay wax walba limitka u dhaafisaa. Hadda waxaan idin sheegay video nin gurigiisii iska dhex jooga oo caruurtiisii canaananaya oo kolba ma jiidayo, maxay tahay, kula fadhiisanaya sofa, hooyadii kamarada dul taagan oo duubaysa oo dabeetana soo gudbisay, sama soo gudbisay, ma garanayo, soo gudbisay, dadkii u soo dirtay. Sanadka hor waxaynu ogeyn gabadh intay soo fadhiisatay tiri, "Ninkaygii oo nin fuushan yahay ayaan guriga ugu soo galay," oo carruur ay dhashay, carruurtaana ay ku leedahay waa carruurteyda aabahood, way doonaysa carruurta birtooda inay mustaqbal ka yeelato. Maxay tahay, mid baynu arkaynay nin ah oo gabadhiisii oo qaawan oo karkaran oo yacni gurigeeda iska dhex joogta oo timihii xabadamo meel taagan tahay, kamarada daba wareegayay oo ilaa qolkii hurdaday seexanaysay la gelayay, kamaradii kala daba gelayay oo la duubayay, oo naag kale iska dhisay oo naag kale u diray ku lahaa, maxay tahay, eeg naagtan ma rabee say isugu ka dhejinayso, eeg wuuna qabaayo, waa gabadhiisi oo carruurta yarar ay sinta ku sidaa ay guriga taadhiinaysaa, waa ubadkiisii weeyaan, carruurtiisii weeyaan. Ma fahantay? Halkan waxaa tuman 30 30 odayaal ah oo aabayaal oo mas'uul ah oo isu yeedhay oo maxay tahay xumaan isugu yeedhay oo ilka beelay oo aan 3 months shower qaadan oo maydhan oo uraya, oo halkan inta isugu yeedhay halka tagtaagan ubadkoodii dhinacan iyo dhinacan ay ka dhaafayaan oo ilka beelay oo say khamri u cabayeen, khamri 7 days a week say khamri u cabayeen, fucked up noqday. Why? Wax walba Soomaalidu maxay limitka u dhaafisaa? Why? Tuugadoodu limitkay dhaaftaa. Tuugadoodu har cad iyagoo saa bangiyadu u soo fadhiyaan ayay tuugada Soomaalidu wax dhacda. Waa limitkii bay dhaafiyeen. Waayo?
Waa iska baaba wey dadka weliba wadankan hadda aan joogno marka adigu laga hadlo, weli adigu dee anigu magaalooyin badan baa ka tagay wadankan moogtay kalsoon.
Ya. Ha ha.
Magaalada Birmingham la yidhaahdo haddaad tagtid waa sidoo kale, Bristol, Leicester, Cardiff, kulli waxay wada noqdeen tuugo. Beri baan meel cash pointan lacag kala baxay una gabar walaasha la socda. Markaasaa mid baa ii yimaad, waa ku qiyaasay 14 jir. Wuxuu igu yidhi, "Change t." Kaasaan adigu waxbaan siiyo, wuu iga tegey. Wuxuu u soo sheegay group kale meel ku dhuman oo Soomaali.
Change buu baraya isagoo weyn intaa laga qurba jooga.
Markaasuu ura meesha nin baa taagane safar loo galo. Mid kale ii yimid, adigu waxbaan siiyey kiis. Markaa inantii baa igu tilmaamay, war nimanka ma garanaysa isku wada sheegayaan waxba maayo dheh. Haddaa aragtiin maa xataa nafaqa darra ka muuqata, gaangista ba iska wada dhigayaan oo wada baaba. Qaar baa saa u taabatay ku dhacayo jabaya. Yani they're not healthy, kuma noola, nolol fiican kuma noola.
Waalidkii dhalayna dee waad aragtaayo, waa kuwa maanta Facebooka soo wada dhigaya carruurtooda, dadkii caayaya. Iyadii waad aragta, hooyadii beriga hore, gurigu waa hooyo. Guriga haddaanan dee hooyadu wax badan xeerinoo, wax badan magaranaysaa, u dulqaadanoo, wax badan hagaajin, guri ma hagaagaya.
Ma hagaagi, ma hagaagi, wallahi. Midda kale, Soomaalidu iyagunbaa xitaa gabadh waxaa jirta Ilaahay xiskeeda ka qaado waalano. Maxay tahay, magaaladan warwareegtay, West London bay wareegtaayo, waa gabadh waalan gabadhaas. Ilaahay baa xiskeeda ka qaaday, laakiin haddana iyadoo Ilaahay xiskeeda ka qaaday ayay gaalada markay la hadlayso waxay ula hadlaysaa gaalada "Please, thank you", maxay tahay, "Darling, how are you? How's your day, darling? How are you?"
Soomaaliyeed ba?
Waa Soomaaliyeed. Mar allaali marka halkaa kaga soo baxday kuwa aragta gabadh Soomaaliyeed oo xijaaban inaad tahay ama gabadh Soomaaliyeed baa kuba garataba, ayaa halkaa kasoo boodsanaysa, marada intay xaydatay ku leedahay, "Naya, naya, come here, come here, you fucking bitch, come here." Markaasaad yaabada gaalada hormarayse, "Darling, how are you? How's your day?" bay ku leedahay. Soomaali ma kuu garatay, way kuu soo xaydinaysaa, "Come here, fucking bitch, give me money, where you going?" Wallaahi haddaad arki lahayd. Marka waxaa la yidhi waxay Soomaalida waxay caqligeedu weli half way qabtaa, caqligeedu waa caadi, because taa waxay garatay taa kula sinjiga ana u marya dhigo cay bay garatay, tan kalena kulama aha sinjiye, maxay tahay, hadal wanaagsan oo barbaarsan oo edab leh kula hadal bay garatay. Ma fahantay? Marka caqligeeda waa half wuu tegay, halfna wuu joogaa. Saasay tahay ayay haddana waxaan ku waxay rabtaa baad bay rabtaa, baad bay kaa qaadaysaa. Dumarka Soomaalida oo dhan baa ka baqa markay arkaan, way yacaan. Maxay tahay, qaar baa dukaamada ku dhunta, qaar baa markay kasoo baxdo dhinaca kale waddada u gooya, carara, way ka baqaya, because waxay uga baqayaan waxa weeyaan, maxay tahay, way saxaydanaysa inay la dagaalanto waxu kumaaha. Lacag sii bay ku leedahay, hadday lacag siin waayaanna waxa weeyaan boodaa ka.
Doctor, mid baan ku arki jiray East London, ma aqaana inay weli joogtee, aan da'da ku qiyaasa adigu laa 45, 48, 49, adigu 50-kii meelahaas ku qiyaasa, kama weynaa. Oo bas baa jiray aan beri raaci jiray, ayay soo kori jirtay iyadoo busta wadata iyo bac. Weliba dhaqan bay laheedoo markay baska soo korto kor bay iman jirtay, hoosta ma fadhiisan jirin. Ana dad kor fadhiistaan ahaa mogta. Markaa dhowr jeer baan ku arkay dadka soo korisa. Marka maalin baa arkaya hablo iska dhalac oo ka sheekeynaya. Anu ma aqaano personal, ma aqaan qofta, laakiin kuwaa ka sheekeynaya waxay lahaayeen xaafadayna degan tahay oo waa Soomaaliyeed. Marka waxay tiri she's having mental issues, maskaxdaa looga jiraa. Marka markay soo korto baska ma fadhiisanayso, ma fadhiisato kursi kastoo bannaan, way sii soconaysaa, soo soconaysaa, bustii bay jiidaysaa, way ku imanaysaa. Ilaah baan horta jecel, xoogaa nadaafadeeda ma wanaagsana, laakiin waa qof kolley, waa qof Soomaaliyeed weeye.
Way ka dhigtay ha.
Maalin baan isku dayay marka inaan la hadlo oo idhaahdo inaan bal idhaahdo inaan la hadlo oo haddii waayo waad ka garanaysaa mogta raashin wax u iibiyo oo ma garanaysa.
Ha, caawisidee.
Cilladda waxa weeye ma hadlayso dee. Inaan la hadlaan isku dayay, ii jawaabi mayso, sabab bay eegeysaa. Aniguna marka saa lay eego xoogaa waxaan tiraahdaa dib baan u baxay, waxaan isaga.
May taas wayba ku eegaysa, waa aamusan tahay. Tani markay Soomaali ku garatay labada indhood kaa qaado ayay maryaha kuusoo dhiganaysaa. "Come here, you fucking idiot, come here, waryaa, you stupid bastard, fucking." Waxay shubayso haddaa arki lahayd yaabaa ku dilaya. Ilaa aad lacag jeebadaada uga soo saartay aad siisad ku tiraahdo hoo lacagta. Xitaa markay qaadanayso taankii kumanayso way kaa qaadaysaa, sidii ay baad ka qaadayso kale kaa qaadaysa. Masay ku leedahay, "Okay, go then, dona maxaad iga eegaysaa? What are you looking at? Go then." Markaan lacagta markaad siisid yaa waxay ku leedahay, "Maxaad eegaysaa dee? Soco," bay ku leedahay, "waxaad naga soo eegaysaa haddaad lacagtana siisay."
Waxa weeyaan lagu baaba'ay wallahi meesha, weliba London maaragtay. Ilaah baa runta jecele, Soomaalida aad bay u baaba'day wallahi. Sababtana waxa weeya dadkii xataa strong community ma jiro, waxa la yidhahdo communication wanaagsan ka dhexeeya Soomaalida ma jiro, qof qof u joojinayo male. Waad aragtay markay laamiga cunwayo lacagta 60 jiro gidaaradaas sigaar ka guranaya, dadku way iska dhaafayaan. It's like it's not my business.
Haa walaalo, WhatsAppka layga soo garaacay, WhatsAppka layga soo garaacay. Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan kuu salaamaya, waa kuu salaamaya, waana kaaga mahad celinaya walaalo, si qurux badan iga qayb qaatay. Haye. Haa, WhatsAppkaad iga soo garaacaysa walaalo. Maxay tahay, aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Maanta waxaan ka hadlaynay barnaamijka Soomaalidu maxay wax walba limitka u dhaafisaa. Walaalayaal, Ilaah baan idinku dhaashay. Maxay tahay, dumar fara badan oo Soomaaliyeed waxaan arkay, horta dumarka waxay maqleen wax walba oo nin lagu sameynayo gabadh weeyaane gabadha caawi oo gabadha garab istaag. Laakiin walaalayaal, wax walba gabadha layskuma garab taago.
Waxyaabaha qaladka ahna, maaragtay, dee inaynu isu sheegno haddaynu dumarnahay ee qubano habboon. Gabadhan waan arkay dhowr dumaroo u hiilinayo oo le maxay tahay ninka stupidka ah ee gabadha caayaya, maaragtay. Waan arkay ninkan stupid maaha, gurigiisii buu dhex jooga, ama ha caayo ama ha iska dayo. Internal waxa la yidhahdo life gudaha ee familigu ayaga ka dhexeeya, iyagu ka dhexeeya, maaha in lasoo qaado in dibadda la keeno. Naagtana way edab daran tahay, wayna gar daran tahay inay gurigeedii kamarad kula dhex wareegto oo ninkeedii carruurteedii canaananaya kamarad kula dhex wareegto, dabeetana ay soo dirto oo dibadda soo dhigto. Way ku qaldan tahay 100%. Wax lagu support garaynaya maaha. Haddii ay is leedahay dumarka Soomaaliyeed baa kugu support garaynaya ama waa lagugu support garanaya, waxa laleeyahay gabadh buu caayo, wuxuu ku yidhi maxay tahay kelbadi yahay oo uu ku caayay. Dee walaalo, adaaba ka waalan oo kasii daran oo dhinacaa kasii dhigan. Yaa adigii baa intaad kamarad qaadatay carruurtaadii kamaradii duuba iyo guriga la dhex meeraysanaya. Ninkan hadduu ku caayay oo aanad rabin oo heerkaa kaa gaadhay, dee horoo iska tag, warqad baa isu kankantaye, dee iska tag oo ka maaran wax tira warqadaydii siyo iskaga tag. Waxaa samaynaysaa no wax qurux badan maaha. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa ku salaamay walaal, waa kusoo dhaweynayaa from Norway.
Waa ka qaaday, waa Norway haa. Laba habeen miya ama saddex habeen aan kasoo qayb qaatay barnaamijyada, maasha Allah.
Haa, waan gartay lambarkaaga, sax.
Barnaamijyada hadda aad ka hadlayso kale, anigu in badanaa Soomaalida ku arka waan ka hadlaa. Sababtana waxaan isleeyahay hadda carruurtaba waxaa lagu leeyahay, inkastana hadda anigu halka aan arka Soomaali badanoo yani ilmo 3 sano jir iyo 4 iyo 5 iyo markuu gaaro wata, macnaha laba hal sano markuu gaaro wata baanxagaa la geeyo. Waxa uu gabadha marka daris nala ahayd, wiil yar ay 3 sano jir, 4 jir, muula hooyada marka waxbay u diraysaa ama saas samey waxaa dag wuu la dagaalaya. Waxa ku leedahay baanhaga markuu joogo islaanta haysa halka marka wax yar qalad samey halkan fadhisaa laleeyahay, ganax straf baa ku saaranay.
Wuuna ixtiraamaya.
Ilaa amar lagu siiyo. Ya.
Wuuna ixtiraamaya markuu joogo baanahaagaha.
Halkaasoo fadhinaya wuxuu ilaa bari aan maashisniin sii daayo leeyahay may aa lagu leeyahay waqti fuuna amarka okay hadda waa laga qaad soo amarka u qaada waa yaabaysaa. Marka waxa weye ilmaha marka hore tarbiyada laga xumeeyaa. Waxay yaqaanaa Soomaalida waa kaybiya daay waa ku aamusi, waxaas dhan lama ba waxa weeye naxariista xun oo qaladka ayaa keenaysa iyo oo macnaha marka hore qofkii laga xumeeyo oo naxariis bilaa cadaalad darro ah. Qof kastaba qofna cadaalad darro laguma taageero, qofna dulmi laguma loogama macnaha looguma heliyo. Naxariistna ma noqdo qofkii waad sii xumaynaysaa mogta.
Limitka maxay wax walba u dhaafiyaan Soomaalidu?
Limitka waxaa keenaya midda aan hadda ka sheekeynayo oo aan marka hore toosnaan la barin, waddadii toosnaada marka hore lagu tarbiyeyn ilaa uu soo aqliyeysanayay oo kusoo weynaaday, macnaha qofkan iska daa, waa ooye ku aamusi, waa qabiilkeyga, waxa weeye cadaalad laguma qaadi karo, qofkan waan jecelahay wuxuu doono sameynaya, kana waa necbay waan cunsuriyeynayaa, ayaa waxay noqdeen wax sharci iyo aqli ku dhisan ma aha. Marka qofkana waa rabaa wax kasta haysta doono, kana waa necbay wax kastoo qaladaan ku samaynaya, ayay Soomaalida marka systemkeeda dhamaa noqon.
Waan ogaytaa, laakiin se eeg, Soomaalidu markay wax barato, for example kasoo qaad balwaddu waa waxa ugu weyn ee dad qofka bini'aadanka ah ama noolaha, balwaddu waa waxa ugu weyn ee jidhkaaga destroy garaynaysaa, ee maxay tahay noloshaada qaybo fara badan lazy kaa dhigaysa, ee nolosha kaa ridaysa. Balwaddu kooway ka tahay. Soomaalidu markay balwadda barato limit ma laha, there's no limit. Waxay doonaysaa Monday to Sunday inay waxay doonaysaa ay caadi u noqoto. Monday to Sunday waxay u noqonaysaa ayaamo caadi u noqonaysaa, oo waxay doonaysaa inay sanka isugu hayso ya markaasaanay hawl qabsan karaynin, markaasaanay kici karaynin, markaasaanay guri ka shaqaysan karaynin, markaasaanay ilma daryeeli karaynin. Markaasaa ragga keliya halkaa tuman maahee, ya dumarka maxay tahay jooga, maxay tahay jooga qurbaha jooga oo dhan, ya kuwa majorityga inta faraha badan leh maanta shiishaday wada cabaan, waxay taagan yihiin meesha shiishada lagu cabay taagan yihiin. Ya malihi maxaad u cabtaan, malihi waa balwad. Balwad haddaad yeelatada shiishad cabaysid, it's okay, problem ma laha. Shiishada maxaad usoo iibsan weyda gurigaaga intaad u keensatid, meel intaad iskaga xidhid, aad maxay tahay u samaysan weyda time aad keligaa tahay oo aad ku enjoy garanaysid shiishadaad cabaysid? Maxaad u samaysan weyda? Waay yaa ku yidhi habeen walba intaad labisatid xidho Dibadda taagnow, maxay tahay dhaqaali carruurta aad ugu baarkanaysid? Dibadda kusoo bixi, soo cabshiishad, soo balanbal, 19 dibjirisa soo bartaa, adoo uraya gurigii kusoo noqo. Yaa ku yidhi? Yaa kugu khasbay? Hu habeen walba saqda dhexaad gurigaaga imanaysaa adoo maxay tahay yacni kala jeeda oo leedaa waa soo enjoy. That's not enjoying. Naftaadii baad cadaabaysaa. Haddaad doonaysid inaad enjoy garaysid oo balwad yeelatid, si sharaf leh oo karaamo leh u yeelo. Ha.
Waxa waan fahmay hadda, inkastaan horey aad uga fikirin arrintaas. Macnaha waxa weeye su-aashu, gaaladuba way cabaan, shaqadoodana way wataan, mas-uuliyaddana way kasoo baxaanoo habeenka ay shaqada beri kala aadayaan ma cabaane, shaqadii way gutaan.
Absolutely.
Soomaalida markay kan cabaa muxuu macnaha shaqada uga dhacayo, nolosha uga dhacaa? Way uga duwan yihiin dadka kale, ile gaalada ile way wada cabaan gaaladii.
Way cabaan.
Shaqadoodina way wataan, waa mas-uuliyiin, waa maamulayaal, waa nooc kasta, waa bas wax kasta wada.
Way cabaan.
Anigu waxaan isleeyahay waa isku halayntii aan hadda ka sheekeynayno ayaa heerka sabab qayb ka qaadanaysa inta badan. Waxa weeye ninkii wuu soo cabaya, wuu soo daahayaa. Kii Norwegianka waxa uu leeyahay hadduu soo qaldamo inaad guriga hadduu cid la deganaa laga furaynin, hadduu xaas lahaa xaaska inay albaab kasoo xirinayso, hadduu macnaha adigu mar tarbiyadii hore oo macnaha isku halayn ahayd qofkaan, macnaha qofkan aad ku kalsoon tahay, wax kalsoonida inta ka badatay wax kana kaama celinayadii ahayd.
Waa marka
qadka ka tuurtay isleeyahay.
Marka waxa weeyaan waa inay wada alcoholics ay noqdaan. Alcoholics waxa weeyaan maxay tahay, weliba ku xiran alcoholka oo yacni markay waayaan saa u waa inay alcoholics noqdaan.
oo macnaha Haa, qofka dhalinyarta ahay matalan wuxuu isleeyahay hooyadii, walaalihii, saaxiibadaada intaa doonaad la saaxiibi karta, habeen barkaa iska imaanaysa. Haddaad shaqay wastaysa ayaa ku biilay. Waxaas marka hore maskaxiyan oo aaminsan yahay, maogta mushkilad male, aduu meel saaxiibtan ma weysid, wax cuntana ma weynaysid. Laakiin Norwegianka
Teelo hani cab, gurigaaga ku cab, si basar loo cab, caruurtaada adoon ka bixin walaalo, gurigaaga ku enjoy garee. Caruurtaada markaad seexsatid ee aad gurigaaga ka shaqaysatid ee hawlahaagii dibadda maanta soo dhamaysatid ee aad gurigaaga aad timaadid ee aad maydhatid, yacni haddaad is leedahay maxay tahay wax ku eegastarahood is leedahay ku naso oo ku raaxayso, cab oo gurigaaga soo dhigo, soo iibso, gurigaaga soo dhigo, gurigaaga ku enjoy garee. Laakiin 7 days, Monday to Sunday, I have to go out, inaan makeup marsado, inaan ishagaajiyo, inaan dibadda u baxo, inaan habeen walba 20 gini iyo 30 gini sii sido aan dibadda geeyo, aan shiishad kusoo cabo, dabeetana aan soo noqdo. How sidee baad isugu qayban kartaa? Qof bili-aadan aad tahay, time baad u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay inaad meydhatid, waxaad u baahan tahay gurigaaga inaad clean garaysid, waxaad u baahan tahay ubadkaaga inaad time la qaadaysid, waxaad u baahan tahay bedsheetkaaga iyo bedsheetka carruurtaada iyo kulli gurigoo dhan inaad ka wada bedeshid, waxaad u baahan tahay inaad guriga clean garaysid, waxaad u baahan tahay qashinaadoo dhan inaad dibadda iska dhigtid, waxaad u baahan tahay gurigaaga inaad dust garaysid oo daaqadaha furtid. When can you do that? Goormaad samayn karta markaad Monday to Friday makeup marsantahay, dibadda taagantaad, shiishad cabis, hadhowtooda adoo daalan oo dhacdhacaya inaad sariirtaada dhinac ka xaadhatid, saa u jiibsatid, lucky baad ku tahay haddii aanad bajan jirta seexanin ya.
Waa sax. Ma arrintaas waa qofka horta waaba ka dhacay mas-uuliyaddii ka dhacay, noloshii ka dhacay, tiisiiba xisaabtanka kuma ba jiro. Laakiin waxaan ka doodaynaa oo hadda laga fikirayaa in lasoo saaro loo baahan yahay, maxay kaga duwan yihiin dadka kale intoodii badneed kuwo adigu alcoholic macnaha cirbada isku dura mooye, inta kale oo qamriga cabitaa noloshooda iska wataan waa caadi.
Absolutely, ha, noloshooday wataan, weliba nolol aad iyo aad u wanaagsan oo high class ay ku nool yihiin, maskax bay haystaan. Xataa ragga qaar baa maxay tahay caddaanka profeseerada, yacni jaamacadaha adduunka kala wada oo dhan.
Kasta way cabaan.
Wuxuu ku jiraa talaagadu ugu jiraa. Mar allaalay markuu bugaagtiisi meesha soo dhigto is yirahdo fakar oo yaro shaqa in yar qacbu ku siiya, si sharaf loo edaab leh, ka dareemi maysid, dhacdhici maayo, dalqaaf ku hadli maayo, wuu ku raaxaysanaya, wuu cabaya, hadhow wuu meedhanaya, wuu cadaynaya, wuu iska seexanaya. Ma fahantay? Why Soomaali quraarada intaa dhar lageeda inta dhar leeg buu sitaa la dhacdhacaya, nayaahe ma Soomaaliyeed baa tahay, suuqa ku daba cararaya. Waa maxay waxaas?
Maana waana qamri kaliya, cirbad iyo ma gaarin ee daroogadii darneed halista ahayd.
Daroogada heesta maaha, daasadii baa waashay.
Sidii baa
Halista halkaa inoo sii joogtee, daasadii baa waashay, daasadii yarayda dukaanka laga iibsanayay ayaa waashay Soomaaligii, daasadii baa noloshii ka tuurtay.
Horta ma garanay taas, waxaan u malanaya in dhakhaatiirtu baaritaan inay u baahan tahay in dhiigga Soomaalida miya ka awoodda alkoholka ay qaadan karaan, miya ay daciif u yihiin, mase waa qaabkan hadda aan ka hadlayna, isku halayn tahay, wax kasta u halaynaya qofkan iyo isku kalsooni macnaha iyo ku cayaar qofkan danka mali ee xag nololeedna dadaan isku halaynaya.
Oo dadaan la ilaa maadaama Soomaalida dad isla nool tahay, isku dul nool, oo taas ay bartay inuu mas-uuliyaddii dayaco. Inta hadda rag badan ba dayacaya, rag badan ba, rag iyo dumarba, macnaha kalsoonidu markay badato badato inay wax kastaba ku kaco, dad badan ay ku kalifto, waad aragtay, soo ma?
Absolutely. Maya, wax walba oo aad gelaysid inaad uga fakartid weeyaan the best solution si aad uga bixi lahayd ee ugu wanaagsan inaad uga fakartid weeyaan, ma fahantay?
Haa, waxa weeye waxaad arkaysaa dad uba daranba. Anu waxaan dhahaa dadka Soomaalida dhaqanka, dadka caadiga
Mhm.
waxaa loo baahan yahay qofba qofka aad is leedahay xiriirkiina adag yahay. Norwegianku waxa wax badan ay ka sheekeeyaan nære relasjon, nære relasjon.
Nære relation, ha.
Xiriirka dhow inta kula leh oo waa hooyada iyo carruurteeda, labada xiriirka jacayl ka dhexeeyo, ninka iyo xaaskiisa, dadka noocaas ahoo isku xiran oo inay kala macalim ardada iyo macalinkooda. Waxaa loo baahan yahay xiriir gaara oo ixtiraam gaara ku dhisanaa loo baahan yahay.
Ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aad bad walaalo umahadsan tahay.
Soomaaliduna taasay ugu xun, kuwaasay ugu adkeeyaan, maadaama ogyihiin dadkan inaan haddaan wax kasta ku dhahdo uu kugu qasban yahay ama aan si fudud aan lagu kala tegi karin. Laakiin qof shaqa idinka dhexayso ama ixtiraam guud idinka dhexeeyo, meelahaas isku aragtaan, waa la ixtiraamaya. Kii xiriirka dhow kaa dhexeyn waa lagu xumeynaya, wax kasta la dhahaya, waxaa leeyahay kanu micno ma leh, waa kuwaadi, waa caadi. Kuwaana dhowrid kaaga baahan kuu dhow.
Aad iyo aad, aad baad umahadsan tahay walaalo, waa ku salaamaya, aad baan ku salaamaya, mahadsan tahay walaalo, from Norway.
Insha Allah, hay.
Hay.
Hayo, hay.
Mid baan imika halkan arkayay dhutinaya oo xanuunsanaya oo leh, maxay tahay gabadhani ma dumarka imika kula talinaysaa shiishadaha guriga dhigta? Waryaa, qofkii doonaya inuu shiishad guri dhigtay, qofkii doonaya inuu shiishada cabo, dadkan iyagaa naftooda og, ma fahantay? Waxaa laga hadlayay solutionka qofku markuu balwada yeesho ama uu doonayo inuu cabo. Of course, qofkii doonaya inuu shiishada cabo damadaa ka hor istaagaya, u diidaya. Qof weyn intaa laga go-aan gaadho ku yiri waan cabaya, dee wuu cabaya, madaa u diidaya? Gabadhan ma waxay doonaysaa, gabadhan waxay doonaysaa waxa weeyaan, wax walba solution bay leeyihiin. Solutionku sida ugu wanaagsan haddaad doonaysa inaad balwad yeelatid inaad ka yeeshid ayaa loo baahan yahay. Habeen walba inaad dibadda taagnaatid, timekaaga dibad ku weeskaraysid, hadhow talena adoo daalan aad guriga timaadid, waxa weeyaan waa nolol ka dhac, ma fahantay? Haddaad doonaysa inaad shiishad cabto, shiishadaada soo iibso, gurigaaga dhigo, gurigaaga ka shaqayso, nafis, caruurtaada iyo armahaaga kala dabero. Hadhow toole adoo raaxaysanaya waxaad ila waxaad u doonaysaa inaad ku raaxaysatid baad rabtaa. Waxaad dareentay naftaada inaad ku raaxaysanaysid baad dareentay, soo maa? Sax sax walala haa. Kabacdina waxaan ku yidhi hadhow toole dee adoo nastay iskaga naso oo gurigaaga ku naso. Maaha habeen walba must maaha inaad habeen walba dibadda u baxdid oo lacag soo spend garaysid oo aad 3da habeenimo, 4ta habeenimo adoo daalan gurigaagii timaadid. Weyn baad carruur ilaalisaa, weyn baad guri ka shaqaysaa, weyn baad carruurtaada shiidkooda ilaalisaa, weyn baad carruurtaada dharkooda ilaalisaa, weyn baad gurigaaga dhaskaraysaa, weyn baad carruurtaada cuntadooda ilaalisaa, weyn baad fridgekaaga maydhaa, weyn waxaasoo dhan goormaad qabataa? Markaad habeen walba u diyaargarowday waqtigaaga inaad ku spend garaysid. Anigu habeenka keliya aan xaflad tegayo ama aan aroos tegayo ama aan meeting tegayo, inta iga go'da way iga go-anta, waan sogaa. Saasaanan weliba meel kalena usii gudbin, balwadna aanan ku lahayn, meelo kalena aanan socona, meetingka iyo xafladda intaan ku ekaado, kasoo baxayo, gurigayga imaada. Yah, haddana tacabka iyo rafaadka i saaran ee aan meesha kasoo qaadayo, inta aan baxayan diyaargaroobayo, inta ay waqtiga iga go-aanay ayaan kasoo qaado, anugu can imagine, waan ogahay. Ka waran habeen walba, habeen walba haddii aan u xidhxidhanayo inaan baxo oo meel u baxo oon weliba late night maskaxdeeda oo okay ahayn, aniga aanan okay ahayn, aan soo noqdo, maxaan qabanayaa? Maxaan tarayaa gurigii? Maxaan kusoo kordhinaya? Waa waxba xalaale waxaan soo kordhinaya ma jirto. Sad waxaan ku qabaa oon aan lucky ku ahay haddii aan meelaan saa dhinaca dhulka u dhigo helo, saa intaan mustaahirado dhinaca saa marka aan helo. Marka waxyaabaha nololka dhaca keena ee laga bilaabo waxyaabahaasoo kale kamid tahay oo ka kow ah. Wixii meesha isoo geliyay caawa aan ka hadlayna waxay ahayd Soomaalidu maxay wax walba limitka u dhaafisaa. Barnaamijkan ka hadlayna waxay ahayd barnaamijka markii dhowtoole aan idiin soo bandhigan lahaa, khamriga Soomaalidu markay cabto ama balwad Soomaalidu markay yeelato maxay la waalataa? Waayo Soomaali balwad yeesho miyir qaba maba arag. Way waashaan, maryahay dhigtaan, noloshay ka dhacaan, waxaan ku way isku buuqaan. Bil gudaheed baad arkaysa qofkii change sameeyey, wax iska bedeleen. Yaa Waay, marka anigu waxaan iminka aan meesha uga hadlayay, aan usoo galay, waxay ahayd waxaas ahayd. Ta labaad.
War aniga hooyo baraatini hadlay karan wey.
War cidina dhagaa uguma ridinayna kar wuxuu maqlaya wixii hadlada waxbuu xaday ilaa saa ku ooyayo.
Baastarada Nugu diran aniga carruurteeda.
Ya baastarada. War anagu managaa kugu dirnay? Isagaa kugu soo booday, managaa la hadlayno kugu lahayn dil basarkaagaa kugu diray.
Wuxuu yidhi tagnayaa, baastarad baa tahay buu ku yidhi. If she is baastarad, maxaad wife uga dhigta, carruur ka dhaalisay, guriga ula joogtaa? Haddaad san ula hadlaysid gabadhaagii, aad san ula dhaqmaysid, waay baad u qabtaa ee wife uga dhigtid, guriga joogta? Ilmo yaroo dhashayba, ilmo yaroo dhashay ayaad ku odhan kartaa tag, baastarad baa tahay, tag, galbad baa tahay, because it's your own child oo laga yaabaa dee xitaa ilmahaaga waxa uma quuri kartid, kuma odhan kartid. Laakiin eeg, gabadhaad doonaysa inaad qabtid, xaaskaaga ay noqoto, wanaag idinka dhexeeyo, hadhow tole aad sariir la tegaysid, la seexanaysid oo yacni xubi iyo xabib iyo waxa ku oranaysid, ayaad intaad tagnayaa baastarad baa tahay. Hadaladani hadallo meesha qabta maaha. Horta marka horta first place waa qalad weeyaan hadaladani, hadallo meesha qabta maaha. Haddana secondly, gabadhani 100% way khaldan tahay. Gabadhani 100% way khaldan tahay. In lagu support gareeyana ma raacsiisni, mana raacsiisni. Gabadhanna waxa weeyaan waa gabadh khaldan oo qalad laga soo dhaadhiciyey oo lagu yiri waxbaa la duubay, waxbaa lasoo bandhigay, waxbaa la ceebeeya. Inay iyadu isceebayso, iyadu soo bandhigto, bale ubadkeeda eeg, ubadkeeda.
Adigu noocaa tahaye, goormaan kugu dirna?
Hadal baan wadna hadalkayga inta shan.
Waar isagaa maqlay, waxbuu xaday, waxbuu cunay, soo nin weyn maaha, 8 jira, ilmaha yar soo ma yaqaana hadalka?
Naga tag, adaa dhagaha xumaanta dhagaha ugu soo.
Wallaahi inaan loogu dhima. Isagaa ku fahamsan ka ooyaya ilaa iyo maanta.
Adayna ku dambarsanaysa, adoon baa ku rugmanaya.
Maxay?
Wallahi ku rugmanaysa iyo bilaahi.
Maxaan ku rogmanayaa?
Adaa noloshaada ku waaya, dibna adaa wooyo.
Waar ilmaha yaraad ku leena sabada hooyada wasta wuu garanaya wax walba, inankan wuu yaqaan.
Naa iska fadhiiso, heerka nuugaasaysa maanta dhan baa kuena carruurta ka da, naa carruurtaada ka da, naa waxana carruurta ka da.
Ma ilmaha yaraad ku leena sabada hooya.
Waka weyaan. Gabadhan qofkii yaqaana ama hadday ay daawanaysaba ama hadday garanaysaba u gudbiya. Ma fahanteen? Waa qaldan tahay 100%. Videogan aad iska soo duubtayna wuu qaldan yahay 100%. Annagu gurigaaga wixii ka dhacayay, adiga ninkaaga waxa isku lahaydeen, waxaanu kaaga qaban karnaa ma jirto. Wax allaalay waxaanu kaaga qaban karnaa ma jirto. Shame caruurtaadii inay internet wareegayso oo meel walba wareegayso, carruurtaada wejigoodii aad duubtay, ninkaagii oo surwaal gogaaba si toosa u lugo dhaadheer aad soo duubto, meel walba cararaya oo dadki daawanayaan. That's not good. Marka gabadhanay waxaad samaysay, it's not wax lagu faano maaha, wax lagu qoslo maaha, wax qurux badan maaha. Gurigaaga inaad kamarad la dhex wareegtidna waa wax yacni diinteena ka saaran, dhaqankeena ka saaran, yacni dhinac walba nolosha marka laga eego ka saaran. Ubadkaagan meel baad kaga dhacdo, beritooda markay weynaadaan ay isku arkaan iyagoo meelaha wareegaya, YouTubeyada ku jira, yaa ay facekooda arkaan, "Mom, why did you do that?" Markay kugu yiraahdaan, maxaad ugu jawaabaysaa? "Mom, why did you embarrass us?" Waxan waa embarrassing, so embarrassing. Markay ku yirahdaan, maxaad ugu jawaabaysaa? Maxaad ka odhanaysaa? Because of waan cadhaysnaayo, baastarad buu igu yidhi. 1000 baastaradood buu kugu odhanaya, 1000 baastaradood buu kugu odhanaya, 1000 kaleeb buu kugu odhanaya, because adinkaa isguursaday, guri isla galay. Ma fahantay? It's not the point. Waxaad soo bandhigaysaa, war adaa baastarad igu yidhi. Hadduu kugu yidhi baastaradda, orodoo haddaad baastaradu ay ku dhibtay oo meel doorasho kaa gashay, orodoo dee go-aan gaadho, iskaga tag. Waxaad ku tahay warqadayda siin kulama noolaan karaya, nololey nagama dhexayn karaysa, warqadayda sii ku dhow, iskaga tag. Waay carruurtaada yaraad waxaan ugu soo dhigtay suuqa? Why? That's what I wanna know. Why you think in dadku hilarious? Oh, waa gabadh fiican oo ninkii heerkii bay soo duubtay oo waka. Do you think? No, no, this is embarrassing. Kuwa dambe ee kusoo socda ee isla waxyaabaha duuba ama dadka wax usoo bandhigana, it's not funny. Waxaanu ka helayna maaha, wax lagugu soo dhaweynaya maaha, ama ha lagaa qadana. Ilaahu isagoo ku garaacayo, dhirbaaxa kula dhacayo aad soo dubtid, it's not wax naga khuseeya ma jirto. Annaga walaashaa ruma kula dhalatay ayaan waxaa laale waxay kaa caawinaysaa jintaysaa kuu daawato, kugu qoslaysa. Ma fahantay? Ninkaaga iyo familygaaga iyo adiga waxa idinka dhexeeya, it's your own problem. Adiga gurigaaga weeyaan, saad aduu u xalin lahaydna aday kula jirtaa. Social media lama jirto. Walaashaa ruma oo kula dhalatayna lama jirto, waayo walaashaa way kugu qoslaysantasaa, whatever, do whatever you wanna. Waayo de guriga lama degna, ninkan iyadoo lama seexta, carruurtan iyadoo may dhalin, adaa dhalay. You understand? Adaa dhalay. Inaad waxan inuu maanta wax bilowma maahee.
Way soo jirta weliga yaalaheeda, hooyooyinkan iyo hooyooyinkan family weliga yaala buu isa soo qabay, uu isa soo qaban jiray oo isa soo dili jireen. Inaan naagna weliga yaalba intay isqabtaan oo isdilaan ay waddo kale mari jireen oo isfuri jireen, ma fahantay? Marka haddaad furin diyaar u tahay oo doonaysa ninkan inaad ka tagtid adoo aamusan oo afkaaga laba liira saaran yihiin, inaad ruqadadiisii ku dhaho halkaa ka mar. Ubadkana waxaad ogaataa inay mustaqbalkaaga yihiin, inay beri weynaanayaan, inay beri toole ku weydiinayaan dhowr su-aalood aanad ka jawaabi karaynin, dhowr su-aalood aanad ka jawaabi karaynin beri ku weydiinaya. Ogow taside dumar fara badanoo waxaa jira carruurta yaryar hortooda aabbahood ku caaya. Waay waxaad ugu caayaysa? Aad ma jecesha aabbaha in la caayo iyo on dad in la caayo? Ma jecesha? Dumar fara badanoo waxaa jira, maalin dhawatala gabadhii la hadlaysa, aad iyo aad baan uga carooda, ilmaheeda yaraa hortaagan ayay aabahii caaysaa. Say ku leedahay inanta yarada, waxay ku leedahay, "Hooyo, are you talking about aabo? Ma aabbaad ka hadlaysaa?" Say ku leedahay, "Haa, aabbana maahe, bahal xunoo baktiyey buu ahaa, caynkan buu ahaa, kelab buu ahaa, stupid buu ahaa, kan buu ahaa, keer buu ahaa." Markaasay inanta yara inta aamustay saa eegtay bay ku tiri, "But anyway, it's my dad." Look at that. Adiga ilaa ku dhashay maskaxda eega. Anyway, wuxuu doona ha ahaado, is my dad. Marka walaalee, ciilkaada adigu qabtid, ad ninkaa u qabtid, ninkaa adaa guursaday, adaa sare la galgashay, adaa dhundhunkaday, adaa ubadkan hidhalay. Ciil walba oo aad ninkaa u qabtid diblo, ma fahantay? Waxaa yimi waxaa wax ka weyn baa meesha yimi, oo waxaa yimi ubad aad dhashay oo aabba uu u yahay. Gabarh walba inay aabbaha waad jeceshahay. Maanta ma jeceshahay aabbaha in wax xun lagaaga sheego? Ma jecleed. Way ku damqaysaa haddii lagu yahay aabbahaaba waxaa samayn jiray, way ku damqaysaa, because waa aabbaha, is your own dad, ku dhalay weeyaan, waa dhigaaga weeyaan, cidna kuma bedelayso. Aduna waxaad ogaataa ubadkan aad adigu dhashay aabbahani inuu aabbahood yahay uu dhalay. Beritoole markay weynaadaana ay ku leeyihin waa aabbaha, ayay isgarab taagayaan, sinaba aanad uga jari karin. Marka cadho walba ood u qabtid iyo xumaan walba ood u qabtid, dib u liq, because of sake of your kids. Aan caruurtaada hortooda wax xumaana inaad ka tirahdid ama aad ka caydid waa wax meesha ka saaran, waa qalad weeyaan. Walaalayaal, ha samaynina waxaa. Dumaro, waxaa ha samaynina iyo cadho yaro xuno misqaala daratiidan qaadin. Cadho waan qabaa, yes, nin wuxuu igu sameeyaa, yes, waan gubanaya, waxaan doonaya wax xidhado, laakiin I have to look at caruurteeda, waa inaan eego yaa caruurteeda, waa inaan eego, waa inaan iyaga whatever I do iyaga inaan u sameeyo weeyaan, maskaxda ugu dhiso. Ninbaa iska maqan, habeen dhaxaya, habeen dhaxaya, habeen dhaxaya, habeen dhaxaya. Ubadkayga maxaan ku odhanaya? Aabbihi waxaan ku maqnaa naag. Dumarka qaar waxay ku odhanaya, "Aabbihi waxaan ku maqnaa naagu lasoo tumanayay, waxaan buu sameynayay, wuu jiid garanayay." Ilmo yaro intan leeg ba wuxuu kaaga sheekeynaya aabahay hooyada wuu jiid garay, naagu lasoo tunta, waxaa lasoo tuntaa. That's no, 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 no. Hadduu ninkaagu maqan yahay, uu dhaxo, uu habeenkii maqan yahay, ubadkaa ku yidhahda, "Hooya, aaba xaal xaga ku maqnaa?" Maxaad ka odhanaysaa? Wuu maqnaayo, naagu la sameynaya, qalqayay, laga wax sameynaya, waxa ilmahaaga yar aad ka dhaadhicinaysaa. No, waxaa ku odhanayna waa qalad. Haddaad kale fartahay oo aad maskax leedahay oo aad inuu mustaqbalka ilmahaaga ka fakaraysid, ilmahaaga hadduu ku weydiiyo, "Aaba xaale hagu ku maqnaa?" Night shift, ilmahaada rayaal, night shift waa waxa keliya ee aad kaga bixi kartid. Your dad waa hard worker, wuu shaqeeyaa, night shift buu ku jiraa habeenkii de wakaa shaqatu shaqo, mustaqbalkiina uu shaqeynaya, adigu idin shaqeynaya, waa aaba wanaagsan, shaqatu shaqo ku jira. Laakiin adigu inaad night shift ku jira, adigu waad sogtahay wuxuu sameynaya, wuxuu ku maqan yahay, adigu waad sogtahay. You have to adigu waxa kaa gubanaya, waxa kugu jira aday kugu jiraan, is up to you. Adigu saad ula dhiirgarisa aday kula jirtaa. Laakiin ubadkan yar maskaxda ka dila. Ubadka yar aabahooda waxaad uga dhigtaa aabbo wanaagsan, aabbo night shift ku maqan, aabbo soo shaqaynaya, aabbo caynkana, aabbo wanaagsan oo say ugu faanaan beri tolo yaradan, "Aabbahay wuu shaqayn jiray, night shift buu ku jiray," oo caynkan hooyadaba ay igu tiri. Niyadda u dhisa ilmahaaga yar, ilmahaaga yar ka fakar oo niyadda u dhisa. Hadduu aabbo drop up yahay oo xun oo xumaade hadduu yahay, uga dhig aabbo boqora inuu yahay oo wanaagsan oo daadaxa, because igu aabbo kale baa haysaan oo adaa u keenay, ma fahamtay? Adaa guursaday, adaa u keenay, adaa aabbo uga dhigay. So you have to aabbaha inaad ka dhigtid, aabbaha xun inaad ka dhigtid aabbo boqora oo wanaagsan inaad uga dhigtid iyaga, waad ku khasban tahay mar walba. Caayda caayaysid aabbahoodna, wallaahi waa waxaan aad iyo aad uga soo horjeeda, aan aad uga xumahay, ma fahanteen? Tanina waaba out of order, is too much.
This is over the limit. Limitkii way dhaaftay, ma fahanteen, walaalayaal? Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Khayr fara badan baan idin rajeynayaa meel kasta iyo marwalba aad joogtaanba. I love you guys, oon jecelahay. Aynu ku jirno, yacni maxay tahay, wacyigelinta iyo wanaagga aynu ku jirno, wixii wanaagsana aynu isfarno. Gabadh dambe oo ninkeeda caayisa halkaasoo fadhiisanaysa ayaan arkin. Ubad haddaad ninkaaga u dhashay oo ubadkaagii uu kaag marmarayo, cay aad ninkaaga caydaa meel kuma keenaysa, walaalo. Iska dhaaf. Ubadkaagii baad damage ku reebaysaa, ubadkaagii baad daciifinaysaa, ubadkaagii baad ka dhigaysaa ubad xunxun inay yihiin. Ubadkaagii waayo iyagu dhalay, waa dhiig walaal, waa dhiigood isaga iyaga aababa ka yidhahdaan aabahay mii markay ku yidhahdaan, markay ku cararayaan ku leeyihiin aabahay waa kan. Yacni you have to know waxaan inay wax ka wen yihiin inaad ogaatid weeyaan. Adiga feelingkaaga yar xunay kugu jira bisqaala darati inuu waxyaaba fara badan gubo looma baana. Waa inaad adkaysatid wax walba, waa inaad adkaysatid oo tada anigu feelingkan qabo iyo xumaantan qabo dhan waan liqay. That's it, because of your kids, carruurtaada, sake of your kids. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Khayr fara badan baan idin rajeynaya. Maxaa haysin oo kale? Ii warrama. Maxaa hayseen oo kale? Wallaahi walaal, aniga halkan idin fadhiya, nin baan kala tagnay, saddex ubadaan haystaa. Ever, never, ever, ever, ever in my life kursi intaan ku fadhiistay aan ku rado carruurtayda aabihiin waxaanu ahaa saanu ahaa. No way, no way, ma dhici karto. Whatever anaga isaga na dhex maray oo aanu isku qabanay oo aanu ku kala tagnay oo aanu isku dilnay oo aanu aniga ma odhan karo, ma odhan karo, ma odhan karo, ma odhan karo ubadkayga intaan hor fadhiista aabahin waxaan igu sameeyey waxaan ma odhan karo. No, I can't say that, I can't say that. Abood waa nin wanaagsan, waa boqor, wuu dabeecad wanaagsan yahay. Buu hadduu maqan yahay wuu shaqeeyaa, shaqo to shaqo, night shift to night shift. Aabihin waa caynkan, wuu idin jecel yahay. Even xitaa haddaanu la soo hadal, you have to lie for them. Aad tirahdid mataqaanaa, oh, sometimes aabihin wuu ila soo hadlay, wuu idin raadin, wuxuu doonaya in la hadlo. You have to. Inkasta aanu situationka aanan soo marinba oo dee aabbo ubadkiisa ku xidhan oo ubadkiisa jecel oo ubadkiisa wax walba first uga dhigaya aan mataqaanaa aan arkay, laakiinse haddana hadduu aabuhu uu aabbo xun yahay, uu doonayn ubadkiisa inuu la hadlo, uu doonayn ubadkiisa inuu la soo xidho, haddaanu doonaynin, you have to make excuses. Telephone even xitaa haddaanu kuu soo dirin, you have to lie. Waa inaad ilmahaaga dartii aad u lie garaysaa. Waa inaad tirahdaa, okay, waxay jira, your dad, he called me, wuxuu doonaya inuu la hadlo, telefoonkii waa ka go'ayo, yacni caynkan, make up something, wax samee, been samee, ubadkaaga sad niyadda ugu dhistid. Ya dasaar abbaa la xidhiidha, wax ku daro dee ubadkaaga la soo xidhiidho, la hadal, ku dhow, ku goobaabi, u ogolo wax walba kugu sameeyo, xumaan walba kugu sameeyo ubadkiisa. Aniga iyo adiga waxbay nagama dhexeeya, laakiin ubadka awgeed baan waxaan u sameynaya. Indhaha isku qabo ubadkaaga walaal, please, xitaa cagaha qabto walaal, ubadkaaga awgeed niyadda ubadkaaga u dhis. Khayr baan idin rajeynaya. Haa walaalo, may single maihi walaalo, imika singlenimadii imika waan ka baxay. Ah, single bataakiye may walaal, singlenimadii imika waan ka baxay. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, khayr fara badan baan idin rajeynayaa. Dee saas baan isku ognahay. Wixii xumaana aynu hareer iska marino. Waxyaabaha waxaan oo kale ku dhaqmaya sameynayaan is out of order, walaalayaal. Waxaan ha sameynina. Fiidiyoyo iska soo duubtaan oo dibadda soo dhigtaan, waxalaaliya waxay idiin tarayaan oo idinka caawinayaan ma jirto. Annaga waxba idinma qabanayno, inaanu idin caayno, meelaha idin wareejino mooyaane, waxa idin soo kordhinayana ma jirto. Ubadkaaga mustaqbalkiisa in lagu ciyaaro maxaan ahayn kuma soo kordhinayno, ma fahanteen? Marka iska daayo walaalay, waxyaabahan aad duubaysaan is not something to share, something is supposed to stay in private. Yeah, wax la share galayo wax kale kala jira. This is not sharing, this is supposed to be private inside in your house. Xitaa even dhagahaaga, labadaada dhagood inay ismaqlaan ha u ogolaanay. Yani waxyaabahaas oo kale markay dhacayaan, it's private, deep, deep, deep private weeyaan. Waxyaabahan oo kale in dibadda usoo baxaana it's not good at all. Annaga maaha, annaga waan kugu qususlina. Waa adiga arkay, meel walba waa la wareejinayo, ninkaa khaldan, gabadhaa khaldan, ninkaa khaldan, gabadhaa khaldan. Who cares cidda khaldan? Guri baa ku wada jirtaa, nina gabadhas qabay baa tihiin. Waay gabadha lala safanaya, ninkaa lala safanaya, gabadha lala safanaya, ninkaa lala safanaya? No, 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 waa munaafiqnimo waxaasi, waa dabdaro. Labadiina guri ku wada nool, wixiina private ku haysta. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, khayr fara badan baan idinkaga tegaya.